Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibayaal, meel walbo aad dunida ka joogta, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay caalamka. Waxaan kusoo qaadan doonaa 2 sano guuradii kasoo wareegatay weerarkii lagu qaaday Israa'iil 7dii bishii Oktoobar 2023kii. Maanta si weyn ayay warbaahinta u qaada dhegaysaa. 2 sano kadib gulma la gaaray? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhiga. Waxaa kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil oo sheegaya in Iiraan ay isu diyaarinayso weerar ka dhan ah wadanka Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, hogaamiyaha wadanka Jarmalka ayaa isaguna maanta khudbad yaab la jeediyey, haddaba weliba isagoo ilmeynaya. Sheekadaas oo xiiso badan barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Suuriya dagaalo ayaa mar kale dib ugu qarxay, iyaguna waxaa yihiin barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo Ruushka oo si weyn hadda ay xaaladii ugu taagan tahay, xaaladaasi oo la xiriirta diyaarado dagaal oo la sheegay in laga iibinayo dowladda wadanka Iiraan. Markii ugu horreysay in muddo ah, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo madaxweyne Vladimir Putin ayaa khadka telefoonka ku xiriiraya. Maxay ka wada hadleen? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Soo dhawaada. Marka ugu horreysa aan ku horeyna, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in Iiraan hadda ay markaasi sirdoonka maamulka gumeystaha Israa'iil ay ogaadeen in ay haysato gantaale gaari kara ilaa iyo 8000 oo kilomitir. Waxaa kaloo uu sheegay in hadda Iiraan ay isu diyaarinayso, buu yiri, inay ku darto ilaa iyo 3000 oo kale oo markaasi si ugu yaraantii u duqeyso, buu yidhi, gudaha wadanka Maraykanka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa yidhi xogaha ay helayaan sirdoonkeena waxa ayna soo gaarsiinayaan 8000 oo kilomitir in Iiraan hadda ay gacanta ugu jirto ama gantaaladeedu ay gaarayaan, 3000 oo kalena hadda ayaa lagu darayaa, waana arrintaasi in laga hortaga, ayuu yidhi. Waxay isu dayaysaa, buu yidhi, Iiraan in ay duqeyso New York iyo Washington iyo magaalooyin kale oo ay ka mid tahay Boston, Miami iyo magaalooyin kale oo ku yaala wadanka Maraykanka. Sidaas waxaa yidhi ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay inuu Trump la wadaagayo inta goore goor tahay in Iiraan laga hortago. Sanadihii u dambeeyeyba maamulka gumeystaha Israa'iil iyo dowladda Iiraan ayaa xaalkoodu u ahaa mid aad u xun, iyadoo ugu dambeyntiina xitaa dagaal adag uu dhex maray. Inkastoo la isku dayay dowladda wadanka Iiraan in jilbaha dhulka loo dhigo, haddana taasi ma dhicin, oo waxaa la xasuusanayaa dagaalkii 13-ka maalin soconayay ee u dhexeeyay Iiraan iyo Israa'iil oo weerara si weyn ayay dunida ugu dhughaysaa, ilaa ugu dambeyntii madaxweyne Donald Trump xoog uu kusoo farageliyey ka gadaal markii Israa'iil ay u muuqatay in si ba'an loo gumaadayo. Dagaalkan inta badan guusha ay Iiraan raacday. Hadda marka Netanyahu waxa isku diyaarinayaa, sida la leeyahay, in markaa uu si weyn hadda la isku khiyaaranayo in Iiraan weerar kale lagu qaado. Hadda hase ahaatee khubarada arrintaasi ka faaloonaysa inta badan uma badna weerar hadda deg deg ah oo Iiraan lagu qaado, sababtoo waxaa la filayaa halista ka dhalan karta inay ka badan tahay tii hore, iyadoo dhowaantana ciidamada markaas ilaalada kacaanka dowladda wadanka Iiraan iyo guud ahaanba ilaalada ciidanka wadankaasi iyaguna ay sheegeen inay si buuxda ay diyaar ugu yihiin. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo dhowaan dowladda wadanka Iiraan GPS-ka dowladda wadanka Maraykanka ay daaqada ka tuurtay. Haddana waxa adagba Maraykanka iyo reer galbeedka meel lagu daray maamulka gumeystaha Israa'iil xogo badan oo dheeraada inay ka helaan waxa ka soconaya gudaha wadanka Iiraan. Waaya dhinaca kale waxaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo, 2 san ayaa laga joogaa 7dii bishii Oktoobar 2023 markii xogaga Falastiiniyiinta ee gumaysidiidka ahay weerar ku qaadeen maamulka gumaystaha Israa'iil. Sheekadaas ayaa maanta warbaahinta caalamka si weyn uga socotay. Israa'iil oo xilligaasi gashay dagaal ba'an oo dhul, cir iyo badba ah. 2 sano kadib isla bartii dagaalku ka bilowday ayay ka dagaalamayeen xogaga xaqudirurka Falastiiniyiintu, waxaana inta badan khubaradu ay leeyihiin Israa'iil iyo ciidankeeda si ba'an ayay ugu jabeen dagaalada ka soconaya magaalada Gaza, marka laga reebo dad shacab ah oo ku dhow in ka badan ama ku dhow baan idhaahdee 100,000 oo qof oo Israa'iil ay ku laysay magaalada Gaza marka laga soo tago, iyo dad kale oo si ba'an loo jirdilay iyo magaalada Gaza iyo deegaanadaasi oo si naxariis la'aan loo burburiyey marka laga soo tago awooddii Xamaas, sida dhowaanta qaar ka mid ah warbaahinta Israa'iil ay baahiyeen, waxaa la leeyahay weli inay sii siyaado mooyaan nusqaan male. Weliba markii xabad joojinta dhacday dhowrkii bilood lasoo dhaafay, 25,000 oo askari oo kale ayaa ku korortay, sida ay wariyeen saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda waddanka Maraykanka. Marka waxaa laleeyahay arrintaasi waxay noqotay fal yaab leh, waxaana uu noqday weerarkii ugu horreeyey oo noociisoo kaleeto oo taariikhda oo dunida ka dhaca. Xamaas saraakiisheed oo hadasheena waxay sheegeen in 2 sano kadib weli bartii dagaalku ka bilowday ay ka dagaalamayaan inay tahay mid ka mid a guulaha ugu muhiimsan. Inkasta oo dad badan oo Falastiiniyiina Israa'iil ay ku gumaaday gudaha magaalada Gaza, haddana waxay ku faanayaan in adduunka oo dhan oo isku raacay, reer galbeedka iyo wadamada Carab iyo cajab intaba inta la isugu tagay Xamaas haddana waxba laga qaadi waayo, oo maanta ay tahay awood khayrul caadiya oo Taagan markaasi magaalada Gaza ilaa iyo haddana si rasmi ah loola gorgortamayo sida muuqata. Waxaa laleeyahay marka in Israa'iil iyo ciidankeeda guud ahaanba wadamada reer galbeedka iyo Carabta la isku daray ay Xamaas jabi waayeen. Waxaa la weerayaa inay tahay sheekooyin kale iyo dagaalo kale oo dunida ku cusub. Xirfadyahanada dhinaca magaalada Gaza jooga ayaa kor u qaaday fajiganaantoodii oo taatikada dagaalka ay kula jiraan ciidamada duulaanka ah ee dhinaca Israa'iil kasi soconaya. Waaya madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha maamulka gumeystaha Israa'iil, ayaa telefoonka khadka ku wada hadlay muddo waxaa la wariyaa ilaa iyo sanad ku dhowaa markii ugu horreysay sida la leeyahay. Netanyahu ayaa ka codsaday diyaaradda la yidhaahdo Su 35 oo la doonayo sida qorshuhu yahay in dowladda wadanka Ruushka ay ka iibiso Iiraan inuu isku dayayo inuu dib u dhigo inaanay arrintaasi suuragal noqon. Madaxweyne Vladimir Putin marka waxa uu Netanyahu u sheegaya maadaama Israa'iil inta badan reer galbeedku ay ka amar qaataan islamarkaana saameyn xoog leh ay ku leedahay, wuxuu rabaa in cunaqabateynta Ruushka saaran laga yareeyo si Ruushka uu ugu joogsado iibka uu markaasi diyaaradahaasi Israa'iilka iyo markaa Iiraan ka iibinayo. Diyaaradahaas ayaa la wariyaa inay yihiin kuwa casri ah, islamarkaana haddii Iiraan lagu hubayo Israa'iil walwal xoog leh ayay qabtaa. Laakiin sheeko yaab leh ayaa jirta, maadaama Israa'iil dhowaantan magaalada ee dhinaca iyo wadanka Ukraine ay geysay hub patriotic ah oo nidaamka difaaca islamarkaana ka dhana dowladda Ruushka. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waa maxay berajilaax uu hadda u muujinayo madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin? Iiraan iyo sidoo kaleeto waxaa ka dhexeeyay xiriir kheyrul caadi ah dowladda wadanka Ruushka, xeer xitaa uu gaaray madaxweynihii hore ee wadanka Ruushka ninka la yiraahdo Medvedev, ilaa uu yidhi Iiraan waxaan gacanta ka saaraynaa hub nuclear oo diyaarsan oo keli u baahan in la rido. Marka sidaas daraaddeed, inkastoo kulamada la isku soo qaaday, haddana waxaa la leeyahay cunaqabateynta iyo xiriirka ay ku jiraan haddana Israa'iil iyo Ruushka iskuma wanaagsaneen. Xeer xitaa labada wasiir arrimo dibadeed ay mar xaaladoodu ay aad u xumaatay. Marka Netanyahu isaguna qorshahaasi ayuu doonaya. Suuriya dagaal ayaa ka dhacay oo ciidamada la yidhaahdo SDF oo sidoo kaleeto ama ciidamada xurta wadanka Suuriya loo yaqaano iyo ciidamada Suuriya ayaa isku dhacay magaalada Xalab. Waxaana la wariyey in ciidamadaasi kooxda la yidhaahdo markaa SDF in weerar ay ku qaadeen kontarool ay joogeen ciidamada dowladda wadanka Suuriya. Ciidankan ee mucaaradka ah dowladda wadanka Suuriya ee dagaalka maanta ku qaaday, sida la warinayo, ciidamada dowladda wadanka ee Suuriya waxay yihiin baa laleeyahay waa kuwo jabhadda sida laleeyahay. Markii hore waxay ahaayeen kuwo ka dagaalama dhinacaas iyo gudaha wadanka Suuriya, hase ahaatee waxay caan ku ahaayeen sida laleeyahay meelo kale oo wadanka Suuriya bay gacanta ku haayeen. Laakiin mar dambe oo heshiis uu dhacay, waxaase hawshaasi muuqata sida laleeyahay in ay ahayd mid sahal ah. Laakiin telefishinka Aljaziira ayaa warinaya in kooxda la yidhaahdo SDF oo ciidanka horta Suuriya loo yaqaano ay weerarkaasi qaadeen. Hadda sida telefishinka Aljaziira uu leeyahay weeyaane, ninka la yidhahdo Mazluum Cabdi oo ah hogaamiyaha kooxdaas iyo Ilhaam Axmed ayaa isaguna maanta gaaray sida laleeyahay magaalada Dimashq si wada hadallada loo dhammeeyo dagaaladan iyo colaadan Suuriya hadda kasoo cusboonaadeen mar kale loo soo afjaro, waa sida uu warinayo telefishinka Aljaziira. Ilaa iyo hadda dagaalka inkastoo magaalada Xalab uusan ka soconayn, haddana waxaa laleeyahay jabhadan weerarka ay kusoo qaadeen ciidamada wadanka Suuriya waa fariin kale oo muujinaysa in mar kale wadanka Suuriya ay suurtagal tahay in xaalad kale oo cusub uu galo. Waaya ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka ninka la yihahdo Friedrich Merz ayaa maanta isaga oo jeedinayay khudbad ku saabsan xasuuqii ka dhanka ah Hitler uu sameeyey ee Yuhuudda ayuu wuxuu leeyahay ilmada ayaan ceshan waayay ayuu leeyahay, ka gadaal markii haweeney lagu magacaabo Rachel Salamander ay u sheegtay wixii dhacay xilligii Hitler uu joogay wadanka Jarmalka. Laakiin waxa uu leeyahay waxaan awoodi kari waayey markaan dhageystay waxay gabadhaasu sheegayso, wax la dhagaysan kara ma aha ayuu yiri. Waxaan rajeynayaa in wadanka Jarmalka uu noqdo meel caruurta dunida oo dhan si wanaagsan ay ugu noolaan karto. Laakiin waxa yaab kale waxay tahay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka caruurta magaalada Gaza lagu xasuuqayo isagu kama naxayo, oo waxaaba wacad ku maray wax walboo dhaca Israa'iil inay tahay ay mudan tahay in la taageero, isagoo weliba dhowaantan ku hanjabay arwaax caalami ah oo inta badan wadamada reer galbeedka hubkooda ay kusoo bandhigeen Israa'iil laga reebay. Uu sheegay haddii Israa'iil laga reebo inaan isaguna kasoo qayb garin. Marka waxyaaba yaabka leh caruurtan iyo naxariistan iyo oohintan iyo beerjilacan uu u muujinayo Yuhuudda, maxaa diiday in shacabka Falastiiniyiinta magaalada Gaza lagu xasuuqayo, caruurta lagu garaacayo bambooyinkan dunida ugu casrisan in laga ooyo? Waxay u muuqataa sida la leeyahay arrintan waa yaable, weliba isagoo xilligaasi xirana koofiyadda ay dadka Yuhuudda ay caanka ku yihiin. Israa'iil weli duqeymihaya magaalada Gaza ka wada sida ay warinayaan telefishinka Aljaziira iyo warbaahinta kale, inkastoo maanta ay ahayd maalin kale oo weyn marka laga hadlayo wixii dhacay 2 sano ka hor, haddana sida khubarada qaar ay tilmaamayaan Israa'iil weli duqeyntii waa ay wadaa. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu leeyahay.
Suurtagal ma ayuu leeyahay inta Xamaas ay joogto magaalada Gaza inaan xabadda joojino. Xamaasna sida xaaladku uu yahay si ba'an ayay u diidantahay aragtida dowladda waddanka Maraykanka ah ee in hubka la dhigo. Laakiin guud ahaanba warbaahinta maanta waxaa si weyn u haysta 2 sano kadib weerarkii 7dii bishii Oktoobar 2023 lagu qaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil oo hadda ka horna ahaan jiray madaxda ugu sarsaraysa ciidankaasi iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ninka la yidhaahdo ayaa isaguna ka dayrinaya xaaladda maamulka gumeystaha Israa'iil. Waxauna uu leeyahay haddii si deg dega aanay xabad joojin loo gaarin, xaaladda waa xumaan kartaa.